Horta dadka reer Koonfur Galbeed inta joogo, intaanan ku heshiin inaan Shabaab la dagaalno, horta Shabaab aan u xanaaqno. Dagaalka ka hor xanaaq aan bilowno. Sideedana nimaana xanaaqin dagaal ma galo. Aniga aadaan u fiiriyey, research badanaan ku suubiyey. Shabaab wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo bas. In la yidhaaho madaxweyne Lafta Gareen suu meesha u fadhiyey baa Shabaab laga ceyriyey asagii dadkiisii, taariikhda inay ii gasho ma rabo. Aano Shabaab aan kooyane baasam kariden red imaden bes fadheede haa ma inte made hor intee fiiriyaan mayn isku fiiriyi waaye nacla ka taalle ma indha dheelaan, halkaasay ku dhammaanaysa. Qofka marka intaas fariinta loogu sheego kor u boodaa, yaa dilay yuu leeyahay. Markaas wuxuu rabaa in la yidhaaha moogta ree hebelaa dilay, Shabaabaa dilaa la dhahaa, bes waa fadhiisanaa. Bayska ugu weyn oo koonfurtan lixdan gobol laga xoreeyo oo taladeeda laga hago ayay noqon doontaa Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana saldhig u noqon doontaa aan sugaynaa noo imaanayo. Marka annaga dhanayna mas'uuliyaddoona saaran tahay munaasabad fiican oo muhiim ah yaan maanta u joognaayo, aan u wada kacno annagoo gacmaha is haysano midaysan, yaan awoodi karnaa inaan isdhaafino. Runtii ciidamada aada iyo aaday u mahadsan yihiin noocyadooda kala duwan ee qalabka sido, waana dadaaleen xaqiiqatan. Meel walboo Soomaaliya ka joogaan waa ka dadaaleen, gaar ahaan Koonfur Galbeed ciidamadii joogay oo ciidamada qalabka sida ahaa, SNA ha noqoto, noocyadooda kala duwan oo ha noqoto, aaday u dadaaleen. Daruufo adag iyo yay kusoo shaqeeyeen. Intii aragtidooda ahayd iyo amarkii ay qabeenba way fuliyeen, waana tan amnigan aan maanta ku joogno. Laakiin intii hore ma joogto, intana ma joogayno. Waxaan u baahannahay in 6 saac habeennimo inta laga tago, Diinsoor la tago, Qansax Dheere la tago, Xudur la tago, degmooyinka la isu socdo, nin walbaba nabad uu ku joogo. 1 saac iyo 2 saac Xamar iyo Baydhabo dhexdeeda loo socdo, saraakiisha ayagoonan diyaarad raacin ay baabuur raacaan. Waayo hiigsiga annaga iyo meeshaan u jeednoon rabna inaan gaaro. Nin guntan yaa loo gargaaraa. Haddii adigaba aadan xanaaqsanayn oodan guntanayn, ninkuu gargaari kara male. Horta dadka reer Koonfur Galbeed inta joogo, intaanan ku heshiin inaan Shabaab la dagaalno, horta Shabaab aan u xanaaqno. Dagaalka ka hor xanaaq aan bilowno. Sideedana nimaana xanaaqin dagaal ma galo. Nin iska faraxsan oo iska qoslaaya suu dagaal ku galaya. Horta xanaaq aan bilowno, dib aan u xasuusanno wixii ay nagu sameeyeen, dib aan u xasuusanno qof Soomaali ah maanta oyna nimankaas garaafadiisii iyo dhibaatadiisa aysan ka muuqanin male. Walaalkiisay dileen, walaashiisay dileen, hooyadiisay dileen, aabbihiisay dileen, ninka ugu yar iyo nimay ilma adeer yihiin dileen. Qof bini aadan ah maanta oo Soomaali ah oysan dakana ka qabin ma leh. Markii laga tago Soomaalinimada iyo muslimnimada ay suubiyeen, waxaan u baahannahay marka inta aanan howlgalka iyo dardaarankan iyo shaqadan kale aana gelin, inta bannaanka u baxno ama guryaha tagno, nin walba uu soo xisaabtamo, horta aan xanaaqno. Annagoo xanaaqsan oo nimankii waxay nagu suubiyeen ka xanaaqsan oo waxay hadda nala maagan yihiin ka xanaaqsan, aan dhaqaaqna. Laakiin haddiiba xanaaqba uu jirin oo weli cayaarta lagu jiro, waxa aan sheegayno o dhan meeshay kusoo dhammaanaysaa. Maanta waxyaalaha mucjisada ah oo la yaab kale, adoo meel joogtid yaa waxaa lagu dhahayaa hebel iyo hebel iyo hebel oo isku cid ahaydeen waa dhintay. Qofka marka intaas fariinta loogu sheego kor u boodaa, yaa dilay yuu leeyahay. Markaas wuxuu rabaa in la yidhaha moogta ree hebelaa dilay, Shabaabaa dilaa la dhahaa, bes waa fadhiisanaa. Marka horeba in la dilay dadka loo soo sheego, bow yuu leeyahy, waa xanaaqaya, yaa dilay? Adduunku wuxuu ugu jecel yahay marka qabiilka ay dariska ahaayeen in la yidhaha ree hebelaa dilay. Marka waxaa leeyahay maya, aano shabaab aan kooyane baasam kariden red imiden bes fadheede haa ma inte made hor intee fiiriyaan mayn isku fiiri waaye nacla ka taalle ma indha dheelaan. Halkaasay ku dhammaanaysa. Saraakiishan meesha joogto oo saaxiibada ahoo inta isla joogto kulli askaraa waardiinaysa. Askarta saaxiibo waaye, bannaankay fadhiyaan. Nin askari ah nin kale xabad kaga fakanaysaa, kas ma haya, waa ku fakatay, kiiyay ku dhacday. Markii lasoo sheego sarkaalkii ay waardiyeynaana bilaabaya hal diloy reer hebelow sananin waali qoriida halhabiye mal weelow, dagaalaa bilaabanayo. War ninkaan walaalkiis waa xabadda waa uga fakatay, reer hebelna ma ahee, maxaa uga xanaaqaysaa dhimashadiis? Kii Shabaab shalay uu dilay kama xanaaqaynin. Waa laba nin oo walaalo ahoo iskaga fakatay ah, aan kas isu dilin. Markiiba qabiilaa laga dhigaa, waa loo xanaaqaya. War annaga yaan isu xoognaanini, 14 sano, 15 sanaa Shabaab usoo samraynay, intaan ka badan ma samri karnay. Annaga aan isu samirna markaan oo ayaga xaggooda aan aadna, oo wax walba oo dhexdaanada yaallo iyo wax walba oon isku haysanno inta isu samirno, wixii samirka ka soo hara oo xanaaq ahoo dhan ayaga aan aadina. Sababtoo ah 15 sano nimaa u samraysid waa zaa'id, oo weliba ku dulminayo haddana, oo ku dulminayo oo ku dulminayo oo ku dulminayo oo ku dulminayo, intaa ka badan looma samri kare. Yaan markaan go-aanka annaga ha ahaato inaan aadno Shabaab oonan u samrin. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Taladan iyo wadatashigan noo bilowday maanta, sidaan horey u sheegay, wuu noo soconayaa. Cid kasta oo bulshada reer Koonfur Galbeed ka mid ahna waa wadatashigan suu u bilowday waayo, waa wadaynaa maanta iyo berri iyo beri dambaba waa kusoo gabagabeyneynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Ama dhaqan ha noqoto, ama dhalinyaro ha noqoto, ama siyaasiyiin ha noqoto, intaba waan kala tashan doonaa. Nin kasta oo karaamo iyo taatiig iyo burhaan iyo mujaahid hore ahaana waa soo dhaweyneynaa, isagana waa la tashanaynaa si uu karaamadiisii usoo bixiyo. Mujaahidiintii hore iyo mujaahidiinta haddaba intaba ayagana waa raadin doonaa oo waa soo dhaweyneynaa, waana la tashanaynaa. Hawshaan aan loo kala haraynin siday qeyb uga noqdaan oo ay u keenaan ayagana taatiigooda iyo farsamadooda. Saraakiisha actifeka ah oo hadda shaqeynaysa iyo kuwa aan shaqada ku jirinna ayagana waa shaqo gelinaynaa insha Allahu, si ayagana ay qeyb uga noqdaan hawshan safmarka ah insha Allahu tacaala. Qof aan ka reebayno ma jirto. Saan hore u sheegay, waajibaad noo yaallo waaye. Nin walbaba mas-uuliyaddiisa iyo waa aragteen markii howlgalkan uu socday, wax ku dayasho mudan oo la barto laga barto waa soo aragnay ay gobollada kale ka socdeen. Looma kala harin. Xildhibaanadii baa yaa tuutahooda qaatay oo qoorta imaamado ku xirtay, wasiiradii baa safka hore ku jiray, maxay ahayd, odayaasha dhaqanka yaa safka hore ku jiray oo lagu dilaayay oo ilaa hadda ku jiro. Haweenkii yaa habeen iyo maalin u taagnaa oo safka hore ku jiray oo magaalooyinka joogay oo burka dubaayay oo gubaabada waday. Dhalinyaro aanan ciidan ahayn yaa intay hubkooda qaateen iyo magacyo kala duwan la baxeen, Macawisley iyo hebel iyo oon ciidamada ka mid ahayn yaa howlgalka qayb ka ahaa. Waxaasoo dhan yaa loo baahan yahay inaan wixii ku dayasho mudan oo wanaagsan inaan ku dayano oo aan kala baxno, annagana ay noo noqoto waayo aragnimo ay noqoto yaan u baahannahay. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin mas-uuliyiintan inta noogu yimid, nooga yimid Xamar oo taliyaalka ciidamada ah, ugu horreeya taliyaha asluubta iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo labada madaxda ciidamada maxkamadda qalabka sido, aada iyo aaday u mahadsan yihiin runtii. Waxa waajibaadkooda ah iyo guteen. Waxaan sugi doonaa oo noo imaan doono saraakiil iyo dad ka badan, siyaasiyiin iyo intii aan dalbanay oo dhan yaa noo imaan doono. Waxaa kaloo noo imaan doono dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh, oo saldhiggiisa ugu weyn oo dib u xoreynta khawaarijta iyo ciribtirka ballan qaaday inuu ka dhigto bayskii laga hogaaminayo koonfurtan Soomaaliya, Baydhabo, yaan sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, oo sida ugu dhaqsaha badan noogu imaanayo. Bayska ugu weyn oo koonfurtan lixdan gobol laga xoreeyo oo taladeeda laga hago yay noqon doontaa Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana saldhig u noqon doontaa aan sugaynaa noo imaanayo. Laakiin ka hor, annaga oo lugaha iyo gacmahaba howl kula jirno yaan rabnaa in naloo yimaado. Waxna noo bilaaban yihiin, waxna meel fiican geynay, waxna noo dhiman yihiin. Yaan rabnaa in naloo yimaado, howlgalkiina aan sii bilowno oon sii wadno. Marka aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajayneynaa inay noqoto arrintan arrin si guul ah loogu guuleysto, waana lagu guuleysanayaa insha Allahu. Oo waxay u baahan tahay midnimadaas, midnimo iyo wadajir haddii la helo